Wiil ma ku aragtay geela? Haa, wiilkaasi waa qowsaar, laakiin oo geela qowsaarnimu kula joogaa. Laakiin wiilka markaan kuu sheego, adeerow, sida aan kuugu sheega u qaado, qaladna ha fahmin, dhibaato kalena ha u arag. Laakiin wiilkaasi waa soo shaqaalaysiiyey, qowsaar buu ahaa, wiil qowsaaraa lay keenay. Markii aan iswaraysanay, wiilkii wuxuu noqday ina dhegnaas. Dhegnaaskee? Ninkii aad dishay oo dhegnaas ahaa wiilkiisii weeye. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, mar haddaan haysto dhiglahayga yarka ahaa, gaarigiina saarnahay, jawigu uu degan yahay, maasha Allah, waa marka aan ugu jeclahay inaan wax duubo. Waxay inoo maraysay sheekadii dhegnaas iyo geelisii, geeliyoo la leexshay iyo nimankii oo ka war helay iyo nimankii oo yidhi war niman yahow waa awliyo. Okay, dhegnaas carruurtiisii xoogaa waa ay koreen, wiilalla way u badnaayeen labada bahoodba, way koreen. Marka geelii la kaxay, geelii meel kale laga waraabiyey, ninkii geelii waa celiyey, meel kale u geeyo. Ninkaani nin dekanaan qaba ma aha. Geelaas wuxuu sameeyey sumadda reer ku dhigtaan 95% geela sumad ma laha. Go'aan uu wiilkaa yidhi gaaray weeye. Odaygana waa uu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi niyow geelaas sumaddaas waa laysku soo raacaa, waxaa laga yaabaa in geelaas qola dhacdo, marka geelaa faraha iiga qaad. Kuwii isagu uu lahaa sumad kuma dhigin. Wax yar oo calaamada ah baa jira oo fur iyo fallayr iyo oo dhegaha ah mooyaane, calaamadan geela lagu yaqaano dabka ah oo lagu dhufto ma laha. Geela intiisa badan ma laha. Waa ku mahadsantihiin commentigiina arkay. Waxaad tidhaahdeen kadin waa 100 markuu gaaro. Yes, waaye, waa ku mahadsantihiin. Kadin markaasaa la yidhahda. Aniga laftigaygu waa malaynayey, laakiin shaki baa igaga jiray. Waa ku mahadsantihiin. Qof kalena wuxuu soo qoray dhaan baa la yidhahdaa buu yidhi qabaal, laakiin gabayadii ku jiraa qabaalkuyo dee kelmad caan baxday weeye, walow laga yaabo kelmadaha Soomaalidu waa kala duwan tahay meelaha qaarkood. Hadda mukulaal oo kale waxaa laga yaaba inaad adigu fahmin, dadka qaar yaanyuur ay fahmaan, kuwo kalena dumad inay fahmaan baaba laga yaabaa, kuwa inay bisad fahmaan, kuwo kalena inay bashaba u yaqaaniin baa laga yaabaa. Waxana waxaa loo jeedaa un waa iyada, waa halkaa miduun: yaanyuur, mukulaal, bisad, dumad, basho, waxa oo dhan waa isla iyada un. Marka geela qabaalka wuxuu waa qabaal garan waayeen, wuxuu waa muxuu ahaa garan waaye, wuxuu waa qabaal waadna kabataan miyuu ahaa? Wuxuu waa kabaal waadna kabataan miye? Wuxuu waa qabaal waadna kabataan. Gabay bay ku jirtay, gabaygii nimankii Dhulbahante oo dhibka badnaa oo isku dilay, raggow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado, gabaygii ahaa, ma garanaysaa? Iyo dee gabayo badan baaba ka baxay oo markaasoo markaan tala hayeyna tamar maanan hayn, tamar markaan hayeyna tala maanan hayn, oo ninkii wiilasha badan lahaayoo geela isku laayay. Almuhim, oo laga keli waayey, warniyahow, maanta 11 wiil waa leedahay, 1000 halaadla waa leedahay, wiilkaas magtiisa qaado, faraha ka qaad. Oo yidhi may. Awala gardarrada isagu lahaa oo wiilashiisu lahaayeen, oo maalinkii ugu dambeeyey hal wiil u haray, geeliina laga dhacay, uu hadalkaa lahaa. Marka gabayadaasay ku jiraan. Qofkii gabayga gubo oo kale ama gabayadii hore oo dhan qofkii dheegtaa wuu garan karaa kelmadda. Marka qabaal Geela lagu waraabsado, xoolaha lagu waraabiya. Waaye waxay noo maraysay marka ninkii xoolihii ka leexiyey meeshii una leexsaday ceel kale, dhowr maalmoodna safar sii ahaa, geelii sii waraabsaday, reer iska dhex degay. Marka nimanay qabiil kore wadaagaan laakiin wax dekana ah aysan ka dhaxayn. Soomaalidu waa cajiib moogta. Iyadoo hal reer la wada yahay baa reerna xoole isu celis wax la yidhahdaa ka dhexeeyaan, reerna waxa ka dhexeeya xoolaha in la kala qaado. Marka dhinacan uu geela ka waraabinayay xoole isu celis, bimacnaa haddii baadi ka lunto, wargeel baadiya halkaa joogay oo reerkaasaa leh ha loo cesho, baadi isu celis baa ka dhexaysa. Kuwana geelaas hadduu halkaa galo waa sidii looga qaaday nabadi, dhacba kama duwana. Hadda waa geel fakaday, cidima dhicin, laakiin waa fakaday oo reerkaas soonaheedii buu galay, dee ninkii doonaaba la dilayaa. Marka geelaasi ha iska maqnaado weeye. Marka reerkaa baadi isu celis kama dhaxayso reer. Marka reerka baadi isu celintaasi ay ka dhaxayso ayuu xoolihii ka waraabiyey, kadibna soonihii barwaaqo dhinacaa jirtay, dhinacan geelii uma soo celin karo, xagguu la sii aaday. Waxaana la socda wiilashii baa la socda, oo markaa kii yaraayoo xataa warka ka geeyey waa u yimi. Midkii yaraa oo walaalkii la socday oo ka geeyey warka xataa waa uu la socdaa. Afar bay markaa yihiin. Geelii wuxuu yidhi, niyo halkaasaa geelashani ka yimaadeen, laga waraabinaya ceelka, geeday leedahay, meeshaasaynu aadaynaa. Way sii fogaadeen marka, jawigii oo dhan bay ka baxeen. Meeshii markay tageen, waxay u tageen wax walba Ilaahay qadartiis wuxuu qoray weye, moogtahay. Nimankii waxay la kulmeen nin odaya oo malaha geel dhowr boqoloo halaada leh bay soo agdegeen. Odaygii baa sakaraada, marka aad buu u xanuunsan yahay odayga, xanuun daran baa haya, waa lagu dhegan yahay. Odaygu wuxuu dhalay geelaas maahaana, wuxuu dhalay afar bahood buu leeyahayo, malaha gabdho 21 gabdhood buu odaygu dhalay. Odagaa naftu haysaa, geel badan oo dhowr boqoloo halaadana waa leeyahay, wiilal dhowr iyo tobanana waa dhalay. Ilaahay maal iyo ragba waa siiyey. Odagaasaa xanuunsan. Marka geelii bay soo bahalkiisteen, meeshii bay yimaadeen, geelii xoogaa way kala ceshanayeenoo oday baa xanuunsan baa la yidhi. Marka odaygii geela lahaa baa xanuunsan oo u akaasoo nin qiimo badan, waana nin la yaqaano nabadoono oo beesha oo dhan ninkii ku dheedan jirtay. Odaga naf baa haysa. Wiilkii yaraa waa u yimi, wuxuu yidhi, niman wadaan qur'aan ku akhriyo Ilaahay caafiye ka warrama. Ma qur'aan baa taqaanaa? War noogu akhri baa la yidhi odaga qur'aanka. Soomaaliduna dee dad muslina oo Ilaahay yaqaano, diinka Ilaahay aaminsan wey. Wiilkaana Ilaahay baa meesha wax ka wadahe. Wiilkii odaygiioo dee hinraagaya oo neefta kor raacaya wuu dul fadhiistay. Intii sii yarayd qur'aan badan ma yaqaan, intii aabbihii baray. Wiilkaasi kitaab buu haysan jiray, kitaabkii aabbihii higaada ka baray. Wiilku hadduu kitaab heli lahaa akhriska qur'aanka waa yaqaanaa oo ilaa Albaqra waa akhrin karaa, oo wiilka higaada waa la baray. Laakiin kitaab yaroo jusca ma abaa lagu baray, intaa yarna waa la baray, higaadiisana waa yaqaanaa oo waa kickicin karaa, laakiin meel wax ka akhriyaba ma helin oo kitaabba ninkani ma helin. Wax badan buu odaygii mujrimka ahaayoo geelan soo dhacay buu wax badan u diray oo yiri ii keen. Xataa wuxuu u soo gaarsiiyey, waxaan bixinayaa kitaab jaamaca, qofka ii keena qaalin baan siinayaa afar jira. Wiilka yar heerkaasu maraya, kitaabka jacayl u qabo, laakiin odaygan mujrimka ahi ma rabo inuu keeno. Magaaluu tagaa, meel walbuu tagaa, waa u keeni karaa, laakiin ninkan geelu u hayaayo dee inuu ka noqdo nin dadku aaminsan yihiin ma rabo. Almuhim, odaygii oo naftu hayso buu dul yimi. Odaygii hadduu dul yimi, haddaan qur'aan ku akhriyo oo si maaragtay yaroo iska dhallinyarada oo idiin caafimaad ka waran, waxa allaale iyo waxa adduunka sheegatid baa lagu siinayaa.
Waa la soo kaxay, odaygii baa la dul keenay, odaygii oo naqas neeftu raacayo, kor u raacayo, oo markaa la moodayo inuu dhimanayo. Buu yidhi biyo yarii keena, caano yar oo aan ku dhuunino. Odaygu wuu dhimanayaa, naftaa kasii socota camal. Caano yar oo lagu dhuuniyana keena. Caanihii yaraa buu markaa qur'aan ku akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, innaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim tajcal ilaa iyo litundira qowma undira aabaahum fahum gaafiluun laqad xaqa alqawlu cala aktarihim fahum laa yu'minuun. Adigu ilaa iyo Sudan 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 buu gaarsiiyey. Yaasiin albaqra isku daray, ma aqaanay. Faatixadana waa u akhriyey, qul acuudu birabinaasna waa u akhriyey. Ninkan waa nin saliim ah, weligii ma sinaysan, xaqdadow ma cunin, dembi ma gelin, salaadiisuu tukadaa, waa nin aan salaadi dhaafin, waa dadka ducadooda aan Ilaahay soo celin. Intii yarayd buu ku akhriyey, Ilaahu caafimaad ku sii buu yidhi. Warbul wuxuu yidhi keena, bismillaah dhaha, afka odayg loogu shubo. Odaygii neeftii kor u raacayay buu joojiyey. One second neeftii qiiq qiiq naftu kasii socotay, jag waa joojiyey odaygii. Nin oday ahoo oo dul taagnaa baa wuxuu yidhi dadku markay saa noqdaan 90% isagoo naftu kasii baxayso, haddii miirkiisu soo noqdo uu xataa tala bixiyo lama aamino, qofkaas waa socdaa macnaha. Odaygii naqaskii buu joojiyey, marka neeftii u kor raacayay buu joojiyey. Wiilashii ninkii bay fiiriyeen, ninku waa geel jire, maxaa halkaasay u joogtaa, qayd buu sitaa, halkaasoo kale u istaagay, salaad buu camirtay. Maqrib baa taagnaa, maqribkiisii buu salaadii galay, qur'aan buu akhriyey, Allahu akbar, Allahu akbar. Ducada markuu dhameeyey gacmuu kor taagay, Ilaahu caafimaad sii buu iyaguu kusoo jeestay, war aamiin idhaha, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahow, Ilaahu magacii hebel hebel baa la dhahaa, Ilaahow hebel hebel, Ilaahow, Ilaahow addoonkaagii baan, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu maanta ka kici. Odaga waxaa moodaa in waran ku taagnaa laga siibay baad moodaa. Fog odag waaba soo fariistayba. War wiilka igu yara, warbalkaale tartiib buu ahaa. War wiilka igu yara. Odagu marka dhowr maalmood buu geela ku dul xanuunsanaayo, waxna uusan cunin, naf baana haysa. Wiilkii odagu ma hadli karo. Wiilkii wuxuu yidhi war odayga neef ha loo qalo oo bal gaajo weye, wuxuu la hadli laayahay, xanuun ma haya hadda, xanuun ka ba'yay, siiya. Waana runtiis, waa sax. Waxaa la siiyey caanaa loo keenay. Odaygu wuxuu yidhi maya, waxba yaan lay qalin, ma xoolaha kama dhintaan, kama dhintaan reer baadiyo, neef la qalo adduunka xabad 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 bay ka xigaan, ma ogola macnaha in maaragtay, ma ogola, waxaa filinkaa ma qaataan. Saaxiibka wuxuu sameeyey qur-aankii waxa lagu caanihii buu siiyey wiilka. Habeenkii waa ka tegey. Markuu tegey buu yidhi war ninku muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa geelaas galahaas hadda cusub oo halkaas degay, ma la yaqaanaa? Waa haybsanayoo ninku wuxuu noo sheegtay reer hebel. War reer hebel gobol hebel baa lagu yaqaanaaye, reer hebel halkaan maxaa keenay? Warbal ninka maa hubisaan ninku yuu yahay? Waayo ninku waa la yaqaan, waa la gartay. Geelana qaar baa sumad ku taallaa, laakiin geela xataa sumad la garan karo oo sumadii reer hebel oo la garan karo xataa kuma taal baa la yidhi. Way yaabeen oo waxay ka yaaban yihiin wax kale maaha ee sumadda reer hebel iyo sumadaha reer hebel Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Marka sumad la garan karo oo xataa ku taalay ma laha. Waxaa la yidhi geeluna sumad badan ma laha oo kumaanu arago. Saddex wiiloo geela arkay oo odayga la joogay oo midi laba uu dhalay iyo mid kale, midba sumad gaaruu sheegay. Waxaa la yidhi geelu waa badan yahay, waxaa laga yaabaa in dad isku dardarsadeen, laakiin waxaa la yidhi geela labada dhinac waa kala wareegnayo, inta badan geela sumad ma leh. Odaygii marka waa fiicnaaday, habeenkii caanihii buu aad u cabbay, roonaa, waagii baa beriyey. Odaga waa kacay.
Salaadiisii buu u kacay, salaadii buu tukaday. Awal salaadii waxa ay filinkaa shaqa kuma lahaynoo waa tukan jiray, laakiin hadda naf baa haysay, odagu waa dhimanayay. Salaadiisii buu u kacay, sarajooggiisuu ku tukaday, banaankiisuu u kortegey, waa soo laabtay. Kortegey waxaan ka wadaa masquul buu aaday, macnaha camal waa kortegey, banaanku tegey, waa soo laabtay, waa soo xaajo gutay, waa soo laabtay, geeli buu aaday. Marka wiilashii oo geelii markaas ooda ka qaadaya iyo kiyo wardi la fadhiya, tusbax uu nin odaya ka helay oo uu lacag kaga beddeshay tiro badan buu haystaa, qalab qalab tusbax buu ridaya. Wuxuu yidhi, nin may garanaysaa? Wuxuu yidhi, ninkaa xalay qur-aanka ku akhriyay soo mati? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan horta waa kuu mahad celinayaa, kow waa mahadsan tahay, isu kan sheeg buu yidhi, maxaa tahay niyo? Wuxuu yidhi, anuu reer hebela baan ahay, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, aabbahay nin noocaayo noocaasuu ahaa. Wuxuu yidhi, qur-aanka yaa ku baray? Wuxuu yidhi, aabbahay bay baray. Haye, weliba meel badan kama gaarin, ilaa iyo suurad la yidhahdo Walcasri baan gaaray. Odagan qur-aan waa la baray oo qur-aanka waa yaqaanaa. Markaasuu yidhi, ilaa iyo Walcasri? Haa. Oo haddaa waxaan u malaynayay inay Yaasiin ugu akhriyeysay. Suu yidhi, haa, ilaa iyo Sudan baan Yaasiin ka aqaanaa. Tabaarak, suuradda Tabaaragna aayadaha ugu horeeya baan ka aqaanaa. Albaqrana dhowrka aayadooda ugu horeeya baan ka aqaanaa. Laakiin inta kale waxaan aqaanaa ilaa iyo Walcasri oo xifdsanahay. Markaasuu wuxuu dareemay odaygu inuu quraan yaqaan. Markaasuu yidhi, adigu ma qur-aankaa taqaanaa? Haasuu yidhi, adeerow kitaab ma kaa helaya? Anuu qur-aanka waa wada baran lahaaye, higaada aabbahay waa i baray, laakiin nin geel jiraa baan iska ahayo, kitaab qur-aanana ma helin. Ilaa iyo maalinkan dabka leexday oo aabbahay dhintay wixii ka dambeeyey geelaasaan daba joogay. Meel inaan tago geel laga waraabinayo baa magaalo iigu dhow. Wayse sii waraysteenoo ma guursatay oo maya. Wuxuu yidhi marka abaalkaagii waa ku abaalgudayaa buu yidhi. Geelaan iga warramay. Wuxuu yidhi geelaan dhowr qolaa leh, saddex qolaa leh buu yidhi. Marka qola afraadna waa jirtaa oo Ilaahay og yahay. Qolada afraadiyay tahay kuu sheegi maayo, laakiin nin hebel hebel la dhaho baa geelaan badankiisa leh, waxa la leh nin Ilaahay og yahay oo aanan kuu sheegayn. Waa dhegnaas. Wuxuuna sheegayaa waa ninkii geela dhacay. Waxa kale oo leh buu yidhi wiilashan ila jooga iyaguna xoogaa bay ku leeyihiin, inta kalena geela anigaa leh. Oo adiga geela ma aabbaha baa kaaga dhintay? May, qur-aan baan ku helay buu yidhi. Qur-aan baan geel xanuunsan baan qur-aan ku akhriyey oo geelii oo geelana qur-aanka ku akhri, haa, geel baan qur-aan ku akhriyey oo qaalme lay siiyey baa hadda 100kii dhaafay buu yidhi. Marka odaygii waa yaabay, ninkan waxa uu kala hadlaayo ma ruwaayad baa ma filim buu u dhigayaa, macquul waa la noqon waaye. Laakiin practic ahaan ninkan oo xilliga uu u yimi aroor hore weeye, meeshii uu ku tukaday ku wardinaya, oo ninkan nin ahludiin ah oo diini ka muuqato weeye. Kow waxna waa ka qariyey geelan dad kale. Ninka uu ka qarinaya ma nin dilaa ah oo qaatilah oo la yaqaanba oo caan caan dhalay ah oo dekana qaba miyaa? Ninku muxuu yahay uu qarinaya? Odagu ninkaana waa ka shakiyey, laakiin ninkaani Nin ahlu diin oo diini ka muuqato oo ahlu salaada oo waa arkaa inuu yahay. Okay, wuxuu ku yidhi marka, haddaan kitaab qur'aana kuu keeno ka war. Waa istaagay marka. Weligay Allahay ku ilaawi maayo, waxaan kuugu abaalgudo. Nin adeerkaya buu yidhi oo geela leh qaarkiis baan waxaan ku idhi, qaalin 4 jira baan ku siinayaa kitaab qur'aana magaalada inta aadid, magaalooyinka adaa tagee, anugu magaalooyin lama afaqaan mana tagee, ii keen. Waana ii keeni way oo ma kugu soo laabtay markaa? Muxuu igu soo laaban waa ninkan geela u haye intaasoo 100 jeer ka badan buu ii yimaadaa buu yidhi. Oo qaalin inuu kitaab qur'aana ku may. Odaygii waa sheekaysteen, odaygii wiilkii aad bay isugu baxday marka. Wuxuu yidhi horta geela wiilashaydu waa kuwan, aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa. Niyahow waa iska sii tukubayaa, magaaladan aadayaa, Ilaahay caafimaad buu isiiyey, waana gaarayaa. Anaana kuu keeni doona kitaab qur'aana, anaa kuu keeni doona. Waxaad yeeshaa, waana kuu abaalgudaya. Maya adeer, waxba kaama rabo. Wuxuu yidhi geelayga ha ka fogaan, wiilashayda haddaan sii marayaa, meesha reerihiinnu ma degana, dadkaana waa dad dhib badan, dekanoo idinkama dhaxayso reerka, laakiin reeruhu Soomaaliyeed waa dad iska dhib badan, ehella waa nahay oo dad tolaynu nahay oo qabiilka magaca guud bay wadaagaan dee. Marka laakiin waa la isdilayaa dee, oo waa la isdilaayo, xoolaha la kala dhacaayo oo maxaan kuu sheegaa dee, waa kaba soo qaad tusaalaan ku siinaya, waa Dhulbahante bari jooga oo kale de, oo Boosaaso iyo aaggeeda yimi dee, waa dhacayaan hadday helaan jaanis, hadday ku helaan dadka halkaa degani, magaca guudna waa wadaagaan. Tusaalaan ula jeeda, kama wado inay si dhaba saa u tahay sheekadu, laakiin macnaha waxaan ka wadaa si aa u fahantaan. Gobolkaa doontidba jooga u qaado dee, ama nin jid waaqa ah oo yimi soona Galdogob korkeeda yimi oo kale, dee magaca guud oo kore waa wadaagaan, tusaalaan ula jeedaa isagana. Laakiin reeruhu haddii jaanis laysku helaa, dhambacda waa laysjaraa. Marka wuxuu yidhi intaa halkan joogtid wiilashan geelooda waa inaydanaan geelu geela ka agtegin, waa inaad marba meeshii naqle isula guuraysaan, anigaana maaragtay idinka oday ah, anaa idinka wakiila. Wiilashaanna haddaanu sii sheegaya anigu aan dhalay. Hebella waa ninka oday geela iyo wiilasha oday u ah, isagana anaa maaragtay la hadlayo. Wiilkiisuu tegey, wuxuu waryaa dhegeyso, wiilkaa gabar baan siiyey, walaashaa heblaayuu qabaa, waa xaaskiisii, anaa siiyey. Geelaas waa geelii seedigaa, wiilashii oo dhanna waa maqlaya, seedigin weeye. Wax kasta oo dhiig iyo dheecaanaa wadaagtaan, geelaa ciddii hunguriyeysa iyo wiilashaa la jooga idinkay idin taallaa. Wixii aad kiina kaga xaali lahaydeen kaga xaala. Intaa tolka ah oo meelaha joogana qofkaa aragtaan waxaad tidhaahdaa ninkan waa walaalkayo. Sheekadu waa dhammaatay, magan macnaha annagu magan nooye. Filinkii ninkii deegaan buu helay rasmiya. Marka waa yahay, odaygii magaaladii buu aaday, tuulada waxaa u degan odayga reer, gabar baa u degan, waa gabadha baxda ugu yar. Gabar yaroo waxay dhashay dhowr iyo toban jira oo markaa dugsiga qur-aanka dhammaysay oo qur-aanka taqaan oo uu macallin u qabtay oo macallinkii uu joogo.
Ninkaasi wuxuu soo kaxeeyey markiibuu wuxuu ku yidhi, higaadda ma garanaysaa? Haa buu yidhi, kitaabka haddaan arko buu yidhi ilaa faatixada ilaa iyo kulli waa akhrin karaa, ma ogta. Odaygii magaaladii buu yimi. Horta wuxuu yidhi, nin khayr baan helay, waa kan. Islaantii buu la hadlay, gabadhii buu la hadlay, nin baan ku siiyey buu yidhi. Hadda wiilka kalama tashan, ogow. Nin baan ku siiyey buu yidhi, ninkaasi waa ninkii Ilaahay caafimaadkii igu soo dhiibay. Maanta meyd baan ahaan lahaa, Ilaahay ninkaasuu noloshayda ku badbaadiyey. Ninkaas inuu reerka ka dhex baxo ma rabo. Gabadhayda hebla amaandhay, labadaa farood baad mid qabsanaysaa, duco ama habaar. Abwa waa nin ahludiina, waa nin ku kaafinaya. Gabadhuna waa nin, waa qof la baray, waxay taqaanaa arbiciinka, waxay taqaanaa safiina salaadka, waa gabar diinta uu baray odaygu, oo ciyaalkiisa tuulada joogaa waa aad bay taf u yihiin dhinaca diinta. Odayga laftigiisuna waa nin diinta bartay oo waagii hore aabbihii wax baray. Ninkii wadaadka ahaa buu wuxuu ku yidhi, niyahow, tafsiirka qur-aanka ana waa taqaanaa oo nin diin le baa tahay, waxaan kaa rabaa hal sano wiilasha geela jooga inaa wax ii soo bartid, waxaana ku siinayaa, wuxuu u sheegay lacag iyo geel. Wuxuu yidhi waayahay, waa ka aqbalay. Ma oga reeri geelii iyo wixii iyo dee ka soo teg, laakiin ninkaani jadwalkaanu iska galay, hawshaanu iska galay. Wiilkii ma oga oo xaaladaas iyo afaaraha iyo filimaadka iyo waxaa loo samaynayo iyo waxaasoo dhan ma oga, jawi kaleu ku jiraa wiilku waaye. Laakiin wiilashiibuu la walaaloobay. Wiilkii wuxuu helay garab, weliba niman cisaynaya gabar, inaa lilah, doob xagaasaday oo xaraga gabay, xayruyeelaha ma maqashay, doob doob dhalay oo gaamuray wey oo geeljira ah. Nimankii dadkii waxay ku yidhaahdeen, walaashayuu qabaa, waa seedigayo, waa yaaban yahay, gabar baa dhigihiisa ka badatay uusan aqoon. Inaa lilaahi wa inaa saasaa bildhan baraf qof maan saarsaarin caadiya, baraf baa saarsaaran, waa yaaban yahayba. Wuxuu isleeyahay, war nimcadan aadan arag oo maaragta. Inaa lilah. Nimankii kalaa yaaban, inuu goormaa gabadha lagu siiyey, goormaa gabadha guursatay, odaygii miyaa ku siiyey, wababababa bay kala dhammaan laayihiin. Haa buu leeyahay, afku taagaya, maxaa idinka galay wixii lay siiyey, maxaa idinka galay nimankan waa se diiday. Waka odagii bil camal buu maqnaa. Wuxuu u yimi odaygii isagoo wuxuu wataa laba rati, wuxuu u wadaa dhar buu ninkaan u wadaa, wiilashiisa uma wadayaa, dhar buu u wadaa, tusbax weynna waa u wadaa, kitaabna waa u wadaa qur'aanah iyo laba kitaaboo kale oo uu wadaadku waday, oo Safiina Salaad iyo Abushujaac, oo uun salaada iyo qaabka loo tukado, qaabka loo dahaaro qaato iyo uun labadaa kitaab. Abushujaac amuu yahay sharaxa Safiina Salaadka, ma aqaani, ilaawey ilaawey waa iga baxay, laakiin kolba uun labadaa kitaab buu wadaa, Abushujaac iyo Safiina Salaad buu wadaa. Igu qaata intiina taqaan, intiina aan aqoonna waxa weeye ilaawey. Anuu arbiciin iyo uthulu thalaatha iyo meelaha wahaabiyada waxay soo bartayoo intan dambe xataa Safiina Salaadka iyo Minhaajka iyo anaa danahayga u akhristay waa dambe oo meelo kale iyo suufiyada iyo ka akhristay. Alhuda masaajid la yirahdo Gaalkacyo ku yaala. Marka waxaan ka wadaa Abushujaacaas waa ilaawey, laakiin inuu ahaa baan u malaynayaa matniga safiinaha amuu sharaxiisa yahay, ma hubo, laakiin ma hubo, arrin kama jawaabi karo, laakiin inuu saa ahaa baan u malaynaya. Kolba uun labaduba waa uun axkaamtaas oonahaas ka shekeeyan waayo. Almuhim, iyo kitaab la yidhaahdo Riyaad Saalixiin. Wiilkii qur-aankii iyo diintii iyo ilaa waa nin lagu tarbiyeeyey oo yaraantii, waana nin ahlu diina. Wadaadkii baa la soo degay. Marka Qur-aankii baa la baray wiilkii, qur-aankii buu ku dhegay. Marka dhab waa akhriyayaa habeenii maalin, dab buu shidanayaa, wabaa habeenii maalin ma joogsanayo. Wiilashii kale iyo dadkii kale oo geeljiraha ahaa oo wixii oo dhan oo loo akhriyaya, iyagu dee waa iska akhrisanayaan, laakiin bad maaha. Macallinku laftigiisu, wadaadka laftigiisu wuxuu u keenay ninka wadaadka ahi xaafaddu wuxuu ka yahay khaliif, oo xaafadda waa ninka qur-aanka carruurtiisa u baray dee. Kanna wuxuu ka rabaa, wiilkan wuxuu ka rabaa cilmi ahaan inuu uga reebo. Gabar baa jirta oo gabadha uu siinayo odaygu, oo gabadhu waa isog tahay oo nin baa la siiyey, laakiin wiilkan nimankaanu ka maqlay gabar baa lagu siiyey, laakiin dee odaygu ma siin. Markan dambe uu u yimi oo ninka u keenayna gabadha inuu siiyey ma sheegin, uma sheegin, oo wiilka uma sheegin, oo ma oran waryaa waxaan ku siiyey gabar baan ku siiyey, kuma oran. Laakiin wadaadku waa og yahay, gabadhana waa yaqaanaa, sheekada oo dhanna wadaadku waa og yahay. Laakiin inuu wadaadku inuu wiilkaas diinta baro 100% xoogga saaro oo uu gabadhiisa uu siiyey iyo nidaam noocaas u sheegay wadaadkii, iyo wadaadka wuu ciseeyaa. Marka lama hadlo, lama sheekaysto. Markii dambe wadaadkii isfahme, safiina salaadkii buu kusoo kala wareegay, dhag waa xifdiyeyba. Abushujaaci waa laqay, Riyaad Saalixiinkii bababa buu bartanka kaga jiraa, tafsiirkii kitaabkii qur-aanka ahaa saasuu u daldalayaa. Wuxuuba noqday ninkii nin ahludiin ah oo shiikh yara buu noqday. Odaygii mufsidka ahaa oo geelaan lahaa meel uu geela ku sheego ma yaqaan. Geel nin baa kaxaystay, wuxuu tegey waagii ceelkii ay ka cabayeen. Waxaa la yidhi niyow ninkaasi geelaa niman baa dhici lahaayo, geelii oo waddada kusoo jiruu celiyey oo waxa loo kaxeeyey baa layidhi geelii dee meel heblaayo buu biyo u aaday. Meel heblaayadii markuu biyaha ka cabayna geelal fulayuu raacay oo teg. Geelaasi markuu ugu yaryahay 180 kilomitir buu jaray. Xariifkaanoo 180 kilomitir goormuu soo aadaya? Dib buu isaga noqday, reerihii buu ku noqday. Laakiin geelaas inuu maqan yahay waa la ogyahay. Qur-aankii iyo wixii oo loo wado, wiilashii hooyadooday rabaan, aabbahooday rabaan, isaga walaalkiis baa la joogaa. Labadii kale geeloodii bay socdeen. Ninkan geela mas-uulka ka ahi meel laguma socdo. Gabar baa la siiyey baa la yidhi. Wararkii markay muddo sanada joogeen bay waxay dhaheen annagu waa tegaynaa. Khayr Allah idin siiyu yidhi, taga orday iska taga. Labadii nin geeloodii bay socdeen, waa dhaqaajiyeen. Wiilkan geelii marka waxa lagu daray oo lagu sii dhex sii daayey geelii odayga. Geelaas oo geel aan iyaguna nadiifa oo aan xaq qabin oo balaayo aan ahayn oo iyo dhac iyo ku iman oo iyaguna geel iska caadiyaa baa geelii ku dhex jira. Wiilkiina wuxuu helay cisi iyo karaamo, diintii buu bartay. Odaygii baa yimi marka. Odaygii markuu yimi, ninkii baa horta u sharxay oo u sheegay oo wuxuu yidhi, warniga odaygu gabar buu ku siiyey, heblaayaa la yidhaahdaa, anaa baray diinta, anaa baray, gabadhaasi waa gabar ahludiin, waa gabar fiican. Haddaa arag xuuralcaynta maaragtay waa laga sheekeeyaa, ragguna waa isaga malabsadaan, mana aragay ma ogtahay. Gabadhii saasay ku noqotay. Mar haddaa arki lahayd war odayga yaa hal mar kaaga dalqamiya. Odaygu intii diinta loo waday oo wax la barayay waa uu yimi, geela waa u yimi, waa la sheekaystay wadaadkii. Wuxuu yidhi ninkaani nin aad wax u baranaya weeye, kala bar camal buu marayaa, laakiin sanadku hadduu dhammaado intaan aqaanba ninkaani waa yaqaan, oo ninkani maba ahaba nin, waa nin xag rabbi lagala shaqeeyo, ninkan nin caadiya maaha, ninkaani caadi maaha buu yidhi. Kaa mooday maaha ninkani, waa caadi maaha buu ninkaan, awliye ilaahay weeye, been ma yaqaan, sina ma yaqaan, balaayo ma yaqaan. Dhalinyarada reer baadiye waa guureeyaan Gabdhay aadaan, nin waxaa khadaha khadadkaa gala maaha, waa nin ahlu diini. Ninkani waa culimadii la arki jiray oo saxda ahaa. Aniga laftigaygaa waxaan ka bartaa buu yidhi qaab saahid camala weye buu yidhi. Wadaadkii odaygii baaba loo sii waa laga sii ballaariyay. Odaygu waa yaaban yahay marka. Bes ka teg, waxba uma sheegin. Sanadkii dambe odaygii waa yimi marka. Odaygii markuu yimi markaan waa la kaxaynayaa ninkan, tuuladaa la geynayaa, gabadhaana loo aroosayaa marka. Khalaas, jadwalkii iyo shaqadii ninkan macallinka uu hayey buu la wareegayaa oo miyiga ah marka, ilaa odaga baadiyaha reere u degan yihiin, walow geela iyo xaaska xaasasku aysan isku soona ahayn, haddana ninkan in geelan laga reebo waa munaasib. Odaygii wuxuu yidhi waa tegaynaa, waxaynu aadaynaa magaalada, gabar baan ku siiyey, in badanna dee sheekadeeda waa maqashay, gabadhaas inaad soo aroostido geelaana ka soo nasatid muddo bil meelahaas ama ka badan inaad la soo joogtid baan rabaa, halkaana aroos aa kusoo geshid, kadibna aad soo noqotid. Wiilkii yaraa walaalkiisa buu la ballamay, waayahay buu yidhi, geeli waa ka dhex tegey. Ninkii safar buu galay, odaygii bay israaceen, waa la iswaraystay marka. Wuxuu yidhi geelaa ninka saddex, ninka afraad geeli horta la kala qaad. Hadda waxay ii sheegtay geela inay saddex nin leeyihiin. Nin waa adiga oo geel badan baa ku leedahay, ninna waa adeerkaa hooyadaa qaba oo geel buu ku leeyahay, ninka saddexaad waa ayo? Wuxuu yidhi anigu geelayga anigaa haysta. Geel labaad baa jiro oo adeerkay hooyaday qabaa uu meeshaan ku magacaaban yahay, laakiin geela ma leh. Geelaa nin baa le buu, nin wadaada oo Ilaahay yaqaanay oo ahlu diinah sida buu yidhi aan ku arkay anigu laygana sheekeeyey buu ahaa buu yidhi ninkii geelaan lahaa. Carruur buu dhalay oo carruuro yaryar buu dhalay, maanta inay qaan gaareen baan aaminsanahay. Warmadebe mise waa shidan yihiin? May, waa shidan yihiin. Inay qaan gaareen baan aaminsanahay. Haddaan jaanis ku helana waxaan rabaa inaan xoolahaas dadkii lahaa ku wareejiyo. Adeerkay xoolahan waxba kuma laha. Adeerkay nin geel leh buu u tegey oo sheikha, waa uu ku dhex dilay geelii, geeliina waa soo kaxaysta. Anoo ilmo yara oo agoona buu hooyaday guursaday, gacantuuna iga geliyey. Geelina waa kaa maanta anaa gacanta ku haya dhowr iyo toban sano. Waxaan hadda gacanta ku hayaa waa 12 sanaan gacanta ku hayaa geelaha. Maanta waa anigaa goonida la jooga. Waxaana raadinayaa oo rabaa ninkaa wiilashiisii haddaan helo inaan ku wareejiyo geelii, geela anigu aan leeyahayna aan adeerkay siiyo oo anigu aan halkaa ka baxo anoo qaawan. Soo adigu iima sheegin inaad gabar isiinaysid oo iima wadid? Haa, aniguna xogtaasaan kuu sheegaya. Geelaas ninkaas sheikha ayuu lahaa, si aanan anigu geelaan haddaanba yeeshay uga fikirin kuwayga baan weligii uga fikiri jiray. Ninkaasna manaan buu iigu yimaadaa, riyuu iigu yimaadaa, waa arkaa ninka. Miyaa arki jirtay baa odaygu yiri. May buu. Laakiin buu yidhi ninkaasi khataraha jira iyo waxa jira muddo hadda ma arag buu. Intii halkan aan imi oo dhan ma arag, laakiin Xataa halkan inaan imaado isagaa sabab u ah. Odayga waa yaabay, see sabab ugu ah? Wuxuu yidhi geelan oo aan ku wado ceel hebel, niman baa xog helay geelu inuu imaanayo. Nimankaas waxay rabeen inay aniga i dilaan, geelana inay dhacaan oo agoontii lahayd ka dhacaan bay rabeen. Anna agoontaan u haya. Wuxuu yidhi habeenkii yaanu waxaanu ahayn oonguul, xoogaa yar baan indhaha isgashaday, intii yarayd buu yidhi leexi geela, ceel hebel la geey, xoogna ku leexsha geelaas, idinka ogolaan maayo waddada inaad ka leexisaan, waa inaad xoog ku leexisaan. Ceeluu yaqaan baa loo socdaa macnaa geelu, marka waa inaad leexisaan oo geelaas aad halkaa ku leexisaan, sababta oo ah cilladda nooca iyo noocaasaa jirta. Bismillah. Saasaan buu yidhi ku imi, saasaan ku imi, saasaan ku soo leexday, halkanna saasaan ku imi. Ninka maxaa la oran jiray buu yidhi. Marka intii hore oo dhan ninka ma weydiin. Ninkaa buu yidhi magaciisa caadiga ah waxaa la oran jiray hebel hebel, wuxuuna ahaa nin reer hebel ah oo shiikha, laakiin dadku waxay ku naynaasi jireen Dhegnaas. Odaygii dib buu u degay. Dhegnaas, war geelani ma geelay dhegnaas ba? Waa gartay buu yidhi, geelu geelaygu ma ogola geeda ah xoolaha kale eh ilaa geelu waa isku fir. Oo geela dhegnaas laga dhacay qaarkiis oo ilaa iyo 6 xalaad meelahaas ahaa, 6 qaalmood oo dee berigaas aan curan buu odaygu siiyey. Odaygaanaa siiyey dhegnaas, dhegnaas odaygaanaa siiyey. Marka odaygu wuxuuba leeyahay ilaa geelu wuxuu geela uga u diidi waayey oo isla markiiba isu ogolaadeen oo isu qaateen geelu, isu dhex galeen, ilaa geelu waa geel isku geela. Odaygu wuxuu yidhi dhegnaas miyaa taqaan? Odaygu wuxuu yidhi waa aqaanay, aad baan u aqaanaa buu yidhi. Kowdhe, guriga aan kuu wado hadda gabadha xaq baa ku wada buu yidhi. Kowdhe, guriga aan hadda anigu kuu wado gabadha iska leh. Raggu kelmadaha ay adeegsadaan bay ka mid tahay, moogtahay? 90% ninku markuu islaamo badan leeyahay wuxuu adeegsadaa guriga heblaayo, guriga heblaayo, guriga islaamta heblaaye ah, waana gurigiisii ogow. Marka wuxuu yidhi guriga aan kuu wado oo hadda aan kuu wado iyo gabadha aan kuu wado labaduba waa faamilkii dhegnaas. Wiilkii waa yaabay. Macnaha gobol kale iyo meel kale iyo adduunyo kale baad waxaad ka helaysaa gabar dhegnaas shiikhii kuu imaan jiray gabar uu dhalay iyo ma dhalin marka oo gabadhiisii maaha, odagaanaa dhalay, laakiin gabadhan uu u wado waa dhegnaas walaashii ku hooyo iyo ku aabba ah. Marka wuxuu yidhi gabar uu dhegnaas dhalay iyo faamilkiisii baan kuu geyn doonaa. Odaygu waa weydiiyey, wuxuu yidhi warniyahow, laakiin buu yidhi adigu sheekadaada iyo waayahaaga caloosha ku hayso. Waayahay buu yidhi, dee faamil say u yihiin halkan reerkaasi maba degaane. Wuxuu yidhi niyahow, sow kuma lihi geelu waa isgaranayaan? Haa. Wuxuu yidhi ninkaas dhegnaas, Allah u naxariista, aniga seedigay buu ahaa. Gabadha aan kuu wado gurigeeda waa walaashiis ka yar. Allaha u naxariistay, isagaa igu meheriyey aniga. Gabadha hadda anigu aan adiga raba inaan kugu meheriyo oo kuu dhisana Walaashiis ka yar baa dhashay Dhegnaas. Geelaan adugu aad dhandhaaminaysidoo haysid waxa dhashay gabadha Dhegnaaskii geelaa lahaa walaashiis ka yar baa dhashay gabadhan. Waa wax saa mareegaho maaragtay xag rabbaani ka socda, xariifkaani ma oga marka. Laakiin buu yidhi waxba haysu sheegin, sababtoo ah cuqdad bay qabtaay. Haddaad tidhaahdid adeerkaybaa dilay Dhegnaas, reerkii cuqdad baa meesha ka imaanaysa. Marka ha gelin hawshaa, ha gelin afaaraha, ha gelin, waxba ha ka sheegin, waxba ha ka soo qaadqaadan. Hal qodoboo keliya, maalinkii gabadha Ilaahay ubad kaa siiyo, sheekadani ay iyadu iska qaraxdo oo dee ay noqoto sheeko la fahmay. Markaas wuxuu yidhi maya, anigu waxaanba u baahanahayba, anaa waxaan raadinayaa Dhegnaas carruurtiisii oo wiilashiisii haddaan helo geelanaan ku wareejinaya. Wuxuu yidhi wiil yar oo Dhegnaas dhalay baa eeddadiis u yimi 2 sano ka hor. Haddana ninkaasi waa naga tegey, laakiin ninkaasi eeddadiis iyo walaalihiisuu fahmayoo wuu iman doonaa, haddii kalena waynu raadin doonaa, laakiin adugu aamusoo bal inta arooskaaga iyo jawigaaga iyo waxaaga iyo uu dhacayo nin aamusan noqo oo afkaaga hayso oo barnaamijka ha ka hadlin. Waayahay buu ku yidhi. Marka waa iska aamusay. Gurigii baa la keenay, islaantii buu saa u fiiriyey, waa Dhegnaas walaashii islaanta loo keenay. Wiilkii gabadhii iyo adugun gurigii baa la keenayoo tuulo weeyaho, guri baa loo habeeyey. Gabadhii oo diinta ka badisa isaga baa lagu daray. Labadaba gabadha iyo isagu isku sheekh, laakiin isagu gabadha wuxuu dheer yahay waa uun tufti Khayre, oo hadduu qof qur-aanku akhriyo Ilaahay waa badbaadiyaa. Aad iyo aad waxaan naf dhacaysa ahayn Ilaahay waa ka aqbalaa ducada. Naf loogu talagalay de inay dhimato. Wuxuu sameeyey marka wiilkii aroos buu meeshii ku galay, wuxuusan aqoon buu bartay, xaas buu yeeshay, nimcuu helay. Meeshii baa laga fujin waayey ninkii. Wiilkii geeli waa ilaawey, meeshaanu wuxuu ku jiraa jiifoo jaq, geeliba waa ilaawey muddo 2 bilooda markuu meeshii joogay. Iyo halkaa waxaa ka soo dhacay wiil yar oo islaantii berigii la kufsanayey oo la rabay in la kufsado oo Dhegnaasuu ka dhintay ay dhashay oo eeddadii soo aaday. Cayr weeye, waa sabool ciyaalkaasi, waxba ma haystaan, beerkooda beer kama xigo. Waxa ay la beehoofayaan oo midba mar u imaanayaa waa finish. Kii hore oo reerkan u yimi ma dhalin islaantaas, islaantii la kufsan lahaa berigii ma dhalin, oo islaantaas cidiriba ma guursan iyada aslanba, carruurteeday haysataa oo korsatay. Waagii kufsiga sidii ay uga badbaaday nabaday bay ku joogtaa, laakiin tii kale nin kalaa guursaday oo ciyaal kalay dhashay. Marka kaas midkii hore oo yimi reerkan u yimi wiilkaasuu ahaa, laakiin kan kale isagu waa ina Dhegnaas, laakiin waa ayo? Waa gabadhii miskiinta ahayd wiilkeedii. Wiilkaas halkaa ka soo dhacay fataq xaafadii buu yimi. Isagii baaba halkan dheg ku leh, halkan dhegta maarta agteeda Abuu isaguna dheg ku leeyahay, oo halkan wax ku lahaa odaygu kore, isaguna halkanuu dheg kale ku leeyahay, oo carjawdan carjawdeeda buu dheg ku leeyahay. Isagii baa waxaa la dhahaa Dhegnaas. Wiilkii odaygii u imaan jiray iyo wixii geela waagii iyo geela halkaa ka celi iyo maleh, cidina uma timaado. Haada wasalaam, sheekada kala dhammaade. Dhegnaaskaasi waa ninuu aragtidiisa iyo muuqiisa iyo yaqaan keliya wuxuu la jooga odaygii buu ceejiyaa, macnaha odaygii buu ceejiyaa. Laakiin ninkan Agtiisa iyo soonihiisa iyo ma soo maro. Geelashiina geelaani ku dhex jiraan. Wiilkii yaraabuu marka isbarteen. Waa waraystay oo walaalihiisu ka waraystay. Wuxuu yidhi ii waran, waa seedigii, waa u warramayaa marka. Waa kaasoo aniga ina dhegnaas baa la yidhaahdayo, nin noocaasay dhalayo, waa kaasoo aabahay waa la dilayo. Haye, wuxuu yidhi nimanka dilay, reeraha dilay inaa adigu ka soo jeedidna waa lay kaa sheegay. Oo Soomaalidu waa dad itixaana moogta. Waxaa la yidhi ninkaani waa reer Qarooma Ruqsade baa lagu yidhi, gabadha u qabaana waa walaasha. Reer Qarooma Ruqsadana waa reerkii aabbihii dilay. Dee isagu waa seedigiis, wuxuu yidhi seedigay baa tahay, laakiin reerahaas baa aabbahay dilay oo waa kaas oo ka. Wuxuu yidhi geelayagiina wuu dhacay, xoolihii ninka nooca hebel hebel baa la yidhaahdaa buu yidhi, waa noolyahay, inkastaanu war kale ka maqalnay buu yidhi, oo wiiluu adeeru yahay baa jira baa layidhi oo geelii haya. Maalin dhexdaasa xataa waa dhexdaas oo dhowr sano ka hor niman baa rabay inay geeli dhacaan oo wiilka hayay inay dilaan. Waxaa la yidhi waa badbaaday. Dad baa waxay nagu dhaheen aabbihiin baa badbaadiyey. Markaasaan waxaan ku nidhi hadduu aabbahayo wax badbaadinayo oo nool yahay, wuu anaga noo yimaada, macnaha annagii baa gaajo u dhibanaya oo aan xoolo haysan. Maya, wuxuu yidhi aabbihiin waa dhintay, laakiin xoolihiisii sida laydiin sheegay hadday tahay, xoolihiisii waa nool yihiin, waana helaysaa. Laakiin adiga hal haddaan arrin yar haddaan kuu sameeyo ka waran, maxaa ka shaqaysaayo? Waxba, reerkii baan ka imi buu yidhi, qawsaar baan ahaa. Hadda waa saasoo cad. Hadda halkan meeshaan taagnahay waa meel shidaal. Qof dumara baa sigaar ku cabaysa. Macnaha qofkaas hadda hadduu ajnabi ahaan lahaa, dabcan dadka xataa wuu ka baqi lahaa. Cajiib, waddan dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Masaafada ay ula jirto meesha shidaalka waa qiyaas ahaan markaan qiyaaso waa wax 20 tallaabo ka yar. Horta haddii boolis arko ama qolada kaalintu aragto, hadduu horta boolis qabto, ganaax baa lagu dhejinayaa, ma garanaysa, si aan caadi ahayn. Marka bini aadanku lacagtay ka baqaan moogta. Hadda anigu sigaarna maca waxaan u cabo, laakiin khatar ka kaci karta ina kama baqin. Laakiin markaan naagta isha ku dhuftay sigaarka cabaysa, isla markiiba sheekada hayaba waa ilaaway qaladka ay ku jirta. Soomaaliyana afka isagoo ugu jira ish bay dhahaan meeshaana masaafo 100 tallaabo u jirta uma soo dhaafi kartid. Cajiib, qofka u soo dhaafaana waa qof u bareeray. Hadda waxaa laga yaabaa waa axad weeye oo inay maanta dhan cabsanayd baa laga yaabaa qofkaas, laakiin 99% uma bereeri karin. Waayo teenaan u gudbaynaaye, way isku kay sawirtay qaladaan arkay weeye. Ka waran sigaar meel kaalin shidaa lagula dhawaaday baa qalad nala ah. Soomaaliya maxaa qaladka ah? Gebigeenoo dhan baa wada qalad noqonaya haddii saa la isugu fiirfiirsanaya qaladaadka noocaas oo kaleeta ah. Ilaahay dalkeenana saasoo kaleeto dal laga fekeray, laga taxadiray oo xeerar leh Ilaahay ka dhigo. Marka wiilkii wuxuu ku yidhi niyow shaqaan ku siinaya, geel baan leeyahay, geelaa aan leeyahay baan shaqo kaa siinaya, kulana dhaqmi maayo sidii inaad leedahay, sidii qof macnaha qawsaar ah oo adigii qawsaarnimaan ku shaqaynayay, qawsaar waa ogahay dhibkiisa, qawsaar kula dhaqmi maayo. Geelaa ka cun, ka cab, gogosha ugu qaalisan baad ku seexanaysaa, wax walba dharka ugu lebiska ugu fiicanna waad yeelanaysaa. Marka ugu horreysa aad tagtid, bil markaad joogtidna qaalin baan ku siinaya. Waxaa laysas ku siiyaa geela sanad ka sanad, xor baa u tahay, markaa waa gadan kartaa. Haddaad doontidna Mar walba waa ku siinaya, 6dii biloodna qaalin baan ku siinaya. Ninkii waa yaabay, wiilkii. Dee markaa waa lacag aan caqliga geli karin ama xoolo aan macquul ahayn, wax aan la qaadan karin weeye. 6dii biloodba sanad, macnaha ninkan wuxuu la soo cararay nimanbaa buu qowsaar u ahaa, waa isagii walaalihiisba waa qowsaaro, waa lagu soo shaqaystay, weliba waxna waa la siin waayey. Meeshii qaalin geel buu raacayay, qaalin geela la siin lahaa baa inta loo diiday 3 neef oo ariya la siiyey. Oo la yidhi niyo saddexdaa neef, saddexdii neef hooyadii u keenayo waaba iska soo gudbayba. Sanado horena waa lagu shaqaystay, waa lagu booday, cid u doodana ma leh. Ninkaan nin inkiri kara maaha, walaashiisuu qabaa oo gabadhan uu qabo iyo ninkan laba walaalaabaa kala dhalay. Wuxuu yidhi waa yahay niyow, laakiin hal qodob baan rabaa. Haye, qodobka aan rabaa waxay tahay in layna ogaado, weliba odayga aniga adeerkaya oo eeddaday qaba iyo eeddaday iyo xaaskaaga hayna ogaadaan. War waxba ha ogeysiin adigu niyow, xoolahan adigaa leh, waxba ha ogeysiin. Wiilku waa usii sheegaya, xoolaha adigaa leh buu yidhi. Laakiin odayga sheekadan Dhegnaas iyo xoolahan Dhegnaas inuu leeyahay, odayga iyo wiilka isla og, cid kale oo ogi ma jirto. Xataa wiilka yar oo walaalkiisa oo geelan la jooga oo mas-uulka ka ahi, xariifkaani ma ka warqabo Dhegnaas iyo afaaraha filinkaas, isagu shaqadiisa ma aha, adeerkiisa xoolaha leh, ma garat, iyo walaalkiistii geeloodii weeye bas. Oo markaan geelan wuxuu ku xisaabinayaa walaalihiis ka yaryaray inay leeyihiin, ilaa wuxuu dhalay hooyadii waxay dhashay wiilal kalay dhashay oo u dhashay ninka geela soo dhacay oo Dhegnaas ninkii dilay waaye. Odaygii iyo wiilkii yaraa, odaygiibu isagoo ordayay u yimi, wuxuu yidhi adeerow, ninkaasaa wuxuu yidhi geelaasaan rabaa inaan ku geeyo, qaalin baan ku siin. Wuxuu ninkaasi nin ahludiina wey, warku ku yidhahdo war kama dambeeya, anaa kuu og. Masaasuu ku yidhi? Haa. Geela yaa leh? Geeliisa. Masaasuu kuu sheegay? Haa, saasuu ii sheegay. Geelu geelaa leedahay oo kale wey. Waayahay yidhi, geela adigaa leh, hadalkuu kuu sheegayna waa run, sida uu kuu sheegay u qaado. Maya, waxaan rabaa buu yidhi caddayn, eedda waa inay joogtaa, adigu waa inaad joogtaa, waa in la wada joogaa. Waaya. Waxaa loo yeeray wiilkii, meeshii baa la isugu yimi, gurigii waa la sheekaystay, sodohdii iyo sodogiisa lasoo horfariisiiyey. Ninkan maxaa ku wada hadasheen? Ninkan saasaan ku wada hadalay, saasaan ku wada hadalay. Okay, biyo kama dhibcaan wey. Diyaar baa u tahay soo maaha? Haa, diyaar baanu ahay buu yidhi. Hadda bil markuu joogo qaalinta koowaad baan siinaya. Geela waxaa jira marka laba halaad iyo rati. Ratigu waa ratigii weynaa oo markaa dhowr iyo 20 gaaray oo geela iskala socda, oo isagu baarqabnimo iyo afaaraha ka tegey oo waayeel noqday oo geela iskala socda. Geela awrtiisii isagu uu dhalay baa baarqab ka ah. Xariifkan geela waa iskala socdaa. Xataa ratiga markaa baarqabka ah oo geela ku jira, ratigaa ma taabto, lamana hadlo, waa aabbihii, lama hadlo. Aabba ahaan miyuu u garanayaa? Lama garanayo, ma la diriro, lama hadlo, geelu ka mid yahay. Waa saduqoobi, sumaddii aabbihiisaa ku taal, sumaddii reerkooda baa ratigaa ku taal iyo laba halaad oo duqyaal ah, duqa ah oo geela ku jira oo aan cidina ka tirtirin, cidina aysan sumad kale ku dhigin, sumaddii aabbihiisaa ku taal. Wiilkii geelii baa loo keenay. Xariifkii aroos buu ka soo baxay, kiiyo cambacan dhalay, gabadhiioo uur u yeelatay, soo bax, ninkii rin reerka ah buu noqday. Marka geelii baa loo keenay. Ina Dhagnaas geelii markii loo keenay, ratigii buu saa u fiirshay. Ratigii buu ka jeensan waayey.
Wuxuu ku yidhi, warniyow ratigaan xaggee idinka soo galay? War geelaani wuu isku fir baa layidhi, miyaada arkayn ratigaani geela dhan isagaa dhalay? Wuxuu yidhi, geela dhan waa arkaa, laakiin ratigaas rati aanu lahayn buniyo u egyahay, xaggee idinkii? Wiilkii ratigaa waa ka shakay. Labadii halaadoo kale oo sumadda lahaana waa arkay, laakiin iyaga ma garanayo, balse ratigaasoo yar oo sumadda leh oo markaas dee baarqab ah oo geela ku jira oo markaa dee soo kacay buu arki jiray wiilku. Isna nin yar buu ahaa, laakiin muddo dee ma arag, 20 sano wax ku dhow. Dee maxaa baa 20 waa dhowr iyo adigu un 2 sano 3 sana ka dhimanay muu arag. Ratigii buu arkaa marka, niyow ratigu ratigii u ekaa, ratigu waa ratigii buu isleeyahay. Almuhim, saaxiibkaa ratigiina waa arkay, shaki baa galay ratigaasi inuu ratigoodu yahay, laakiin masaafada uu joogo iyo meesha uu ka yimi, waa nin Gaalkacaya inta ka yimi jooga markaa Beledweyne oo kale, ama Gaalkacaya ka tegay oo Qardho jooga oo kale. Dee waa yaaban yahay masaafo intaa la eg. Isaga waxa keenay, isaga oo qof ah baa waxa keenay meesha eeddadiis oo lagu qabo. Ratigooda maxaa keeni kara marka? Nimankii geelaan dhacayna waddan kaley joogaan. Okay, wiilkii geeli marka muddo markuu la joogay, 6 bilood meelahaas ah, baa la yidhi qaalintaas qaalin baa la siiyey, labuu leeyahay. Wiilkii 2 sano markuu joogay ninkaani marka geeli wuxuu u helay cid la joogta, laba ciyaala baa meeshii ugu dhashay. Waatan marka meeshay sartu ka quruntay, waatan odaygii masiiba duniyaha ahaa oo geelaan lahaa oo qolfaha isa suranaya oo waayeela, waa ninkii dhagnaas dilay, oo waayeela oo qolfaha isa suranaya, ratibuu soo dhigeystay, timir, bariis, bur, caano, wuxuu soo saarsan karay buu soo rartay iyo biyo. Halkaasuu soo dhaqaajiyey. Baabuur iyo afaaraha iyo ma gelin. Waxa loogu soo tilmaamay halkaasuu joogaa baa la yidhi. Geeli tilmaam buu ku hayaa. Sabab kalena ma ahane, wiilkii yaraa oo walaalkiis ahaa baa inta tegey reerihoodii u tegey. Dhagnaas wiilkii macnaha hebel ahaa gabar buu guursaday, ilmaa loo dhalay, halkaasaanu joognaa, waka warbixintii oo dhan buu sheegay. Odaygii masiibada ahaa oo maqan, hooyadii waxay tiri, war orod geelii soo cesho oo keena geeli, idinkuna imaada, naagtiisana ha soo kaxaysto. Muddo adigu asbuuca buu ku maqnaa reeraha, dib buu u soo laabtay. Wiil yar oo walaalkiisa oo odaygii masiibada ahaa dhalay buu horay u soo watay oo reerihii kala soo tegey oo yidhi, geela dee waa tiradii ka batay, wax nala hayaanu rabnaa. Hooyadii waa ku soo dartay, uma diidin. Wiilkii markii la yidhi wiilkaasuu kaxaystay, halkaasay joogaan reerihii, waaba ka ratiga soo dhigeystay odaygii. Qardaf, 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 qardaf. Yaa la jooga? Ina Dhagnaas baa jooga. Odaga Cagagod baa la yidhaahdaayo, waa caan caandhalay. Wiilkan ina Dhagnaasihi in aabbihiis nin Cagagod la yidhaahdo oo reer hebel oo reer hebel ka sii ah oo reer hebel ka sii ah inuu dilay, geeliisana dhacay buu og yahay. Warbixintaasi warbixin uu og yahay weeye. Laakiin wiilkan yaroo la keenay iyo ina Maxamuud baa la yidhahdaa, Cagagod, Cagagod iyo filinkan nimankaani waa horay ka dhaceen. Cunugan yarna Aabbaha iyo reerihiisa iyo cagagod iyo filinkaa ka wareeg baa layidhi. Cunugu wareeg wareeg toddobada sideed ka dhig sheeka ah buu qaatay. Kan yiriiska ahi filinkaasbu kuma jiro. Wiilashaani waxay maraan buu la baxaa. Halkaasuu u dhaqaaqay, khalaas, muran kale iyo hadal kale kama jiro. Almuhim, waxaa dhacday wiilkii yarka ahaa isagoo geelii la jooga baa odaygiiyo geeliisii doonaya baa yimi. Qab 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 qab, ratibu wata. Wuxuu soo haybiyo iyo wuxuu soo haybiyo geelashiibuu ku soo dhacay. Habeenkiibu wuxuu ku soo dhacay meel garkaasoo kale ah oo reere degan yihiin, oo reerihii buu ratiga ku ag furtayoo shaahiyo waxbay u kariyeen, cunay siiyeen. Wuxuu yidhi, geela nooca iyo noocaasa nimankaasaan raadinayay. Oo alla Shiikh hebel, alla shiikhii miyaa raadinaysay? Shiikh ninkii Shiikh buu noqday moogta. Shiikhii miyaa raadinaysay? Inaa lilah, alla shiikhaas iyo geel waa shiikha ninkaas nin barakaysan weeye, waa kan bababa. Sheekadii baa looga dhacay. Ninkaas waxaa la yidhi geel boqolaala buu wataayo, ninkaa xoolihiisana Ilaahay waa barakeey, nin barakaysan wey. Odag wuxuu aaminsan yahay wiilkaani waa dhacay geelii uu isagu dhegnaas ka soo dhacay oo ninkii lahaa uu ku duldilay oo uu soo qaatay buu wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhacay mar kale. Dhac labaad buu u haystaa, inuu wiilku dhacay buu u haystaa. Laakiin markuu wiilka yar soo kaxaystay oo walaalkiis ah, kan yar inta tegey wiilkii yaraa soo kaxeeyey, xoogaa odaga niyaddaa u degtay. Laakiin waagii hore oo dhan naagta wuxuu ku oran jiray islaantiis, wiilkaagii bay dhacay, wiilashaadii bay dhacay, wiilashaadii raggaagii bay dhacay, tollaayey tollaay, ma maanta anoo xoog lay dhici lahaayeen, waa yeel markaa noqday baa lay arkay bababa buu leeyahy. Waa yeel buuna noqday xoogaa. Reerihii waxaa la yidhi ninkaasi nin barakaysan weeye, waa kaasoo nin hebel la yidhaahdo oo waa kan reerka nabadoon oo ah oo hebel hebel la yidhaahdo oo halkaasay isku barteen oo waa ka sheekadu sheeko caan baxday wey. Sheekadii baa looga sheekeeyey. Ninkaasaa reerkaasay isku mag yihiin oo wada degan yihiin oo xoolahooda waa kaas. Geelina rag badan baa ilaaliya, ilaa afar nin baa la joogaa. Gooni buuna joogaa geelu, xataa geeli odagaa hadda kuma dhex jiro. Afar wiil baa la joogaa. Waa saddex, waa kuu dhalay odaygani, labadii uu adeerka u ahaa iyo waxaa la jooga wiilkii ina dhegnaas ahaa oo xoolahan lahaa. Odayga halkaas ka soo baxay, qam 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 qam, subaxii dambe sheekadoo dhanna wuu hayaa. Qab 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 qab, aroortiibuu kusoo kallahay geeliyo markaa la sii daayay, la soofiyey. Ninkaanoo ardaagii fadhiyo oo wiilashii inta kala diray geelii uu dee soofay oo wixii buu halkaa ka soo baxay. Odaygii buu arkay, waa salaamay, toorey buu galka ka xoqday. Waa dhacday, waa war adeerow isla jibir, maxaan kugu dhacay? War adeerow isla jibir. Cabaar adugu dee odaygii heshiiye, wada hadle. Odaygu geelii buu marka intuu odaygii kaxeeyey buu safka mariyey, geelii buu soo tusay, geelii buu odayg kusoo wareegtay. Wiilashii yararkaa kuwu dhalay iyo kuwii kale iyo wixiiba waa arkeen, laysa salaan. Kadib geelii buu soo arkay, wayse soo raaceen. Odaygu wuxuu taagan yahay geela waa in la celiyaa oo lagu celiyaa deegaankii iyo goobtii. Wuxuu yidhi dhib ma laha. Geelii odagu waa arkay, odagu waa farxay marka, inaa lilah, xoole adduun buu helay. Laakiin ogow oo wiilkaani xoolo odaga uma hayo, dhegnaas buu xoolaha u hayaa. Macnaha sida qalbigiisa ku jirta dhegnaas buu hayaa xoolaha, odagaanba wax uma hayo. Odagase waa soo tusay geela, khalaas. Meeshaana wiilkaa ku tamaroon iyo odayga, wiilku reerku ka tirsan yahay, warbax baa ku filan odaygan iyo kir. Wiilasha geela qaarkood la jooga oo geelan xataa qaarkood u yimaada kan oo geelu isku dhex jiraaye oo dee markaa Isku dhex jir toosa maaha, laakiin waa isla degan yahay geelu. Wiil marka kuwan ka mid a xataa Dhegnaas walaashiisaa dhashay oo nin weyna oo seedigiis, ninkan seedigiisa Dhegnaasna kana wiilkan geela qawsaarka kana Dhegnaas baa dhalay. Waana niman waaweyn oo odayga madaxa ka jari kara. Odaygii wuxuu ku yidhi, niyo horta dhegeyso. Odaygii sheekan kuwa hayaa buu yidhi, sheekadaas waa kaa yaabin doontaa. Wuxuu yidhi, geelaagii waa kuwan, wax ku tarsamay maahaane wax ka nusqaamay ma jiraan, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya, halkaa qodobna inaad la yaabtid waa laga yaabaa. Wiil ma ku aragtay geela? Haa, wiilkaasi waa qawsaar, laakiin oo geela qawsaarnimu kula joogaa, laakiin wiilka markaan kuu sheego, adeerow, sida aan kuugu sheega u qaado, qaladna ha fahmin, dhibaato kalena ha u arag, laakiin wiilkaasi waa soo shaqaalaysiiyey, qawsaar buu ahaa, wiil qawsaaraa lay keenay. Markii aan iswaraysannay wiilkii wuxuu noqday ina Dhegnaas. Dhegnaaskee? Ninkii aad dishay oo Dhegnaas ahaa wiilkiisii wey.